Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo qadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya gebi ahaanba isaga baxaan deegaanka Soomaalida. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa goordhoweyd soo bandhigtay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar uu si kulal ula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, kaasi oo uu ku wargeliyey in ciidamadiisa uu kala baxo qeybaha ay haatan kaga sugan yihiin deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Itoobiya damaceeda marnaba aanu ka hirgeli doonin deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in kolkii hore ay ahaayeen maamul hoostaga magaalada Addis Ababa ama dowladda federaalka Itoobiya, hase yeeshee markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in dowlad deegaanka Soomaalida meesha laga saarayo islamarkaana lagu biirinayo maamulka Oromiya, ayaa waxaa soo shaacbaxday in la qaado tallaabooyino kala duwan oo deegaanka Soomaalida ay kaga hor imaanayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa uu si cad u sheegay in marka la eego talada guud ee deegaanka isaga aan u gaar ahayn. Waxa uu sheegay inay jiraan cuqaal, siyaasiyiin, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka ka mid ah, kuwaasi oo talada la leh. Waxaana uu sheegay markii ay wada fadhiisteen in gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ee ku wajahan deegaanka Soomaalida. Wax lala yaabo ayuu ku tilmaamay in maamulka Oromiya la hoosgeeyo deegaanka Soomaalida islamarkaana la burburiyo deegaanka, isagoo oo sheegay ku dhowaad 20 milyan oo Soomaali ah in masiirkooda la luminayo islamarkaana meesha laga saarayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxa uu diyaarinayay qorshayaal kala duwan uu kaga hortagayo dabca guracan ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, kaasi oo uu ku wajahayo deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu si cad u sheegay in maamulka deegaanka la burburinayo lana hoosgeynayo maamulka Oromiya, iyada oo loo bixinayo magaca bariga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa arrintaasi waxa uu soo bandhigay toddobaadkii lasoo dhaafay, isaga oo lasoo hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa tan iyo markii go-aankaasi uu kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed waxa uu magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ka waday kulamo uu la yeelanayay mas-uuliyiinta sare ee jabhadda ONLF, saraakiisha ciidamada Liyu Bolis iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida. Waxa uu kala hadlayay sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha guracan ee deegaanadaasi lagu soo bandhigayo. Waxa uu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar in arrintaasi ay dhibaato ku noqon doonto Soomaalida. Mustafe Maxamed Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo saraakiisha ONLF ayaa isla qaatay haddii arrintaasi lagu fiirsado deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay la wareegayaan qowmiyadaha kale ee dariska laa, iyadoo haatan deegaanka Soomaalida lagu hayo dhulbo, qowmiyadahana ay dagaal kula jiraan dadka xoolo dhaqatada ah ee Soomaalida. Ayaa waxaa durba kasoo yaray maamulka Abiy Axmed in lala wareegayo deegaanka Soomaalida islamarkaana lagu biirinayo maamulka Oromiya oo ah maamul dadkiisu ay tiro badan yihiin. Qowmiyadda Oromada ayaa waxaa la sheegay inay tahay qowmiyadda koowaad ee ugu dadka badan guud ahaan dowladda Itoobiya, waxaana arrintaasi ay noqonaysaa haddii ay lagu biiriyo deegaanka Soomaalida in gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay lumayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed oo wajahaya culays ka haysta gudaha dalka iyo sidoo kale culays dibadeed ayaa waxa uu haatan doonayaa in mar kale uu si weyn u wajaho deegaanka Soomaalida. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka, saraakiisha ciidamada iyo madaxda sare ayaa isla qaatay in gebi ahaanba la qaado tallaabooyin looga hortagayo qorshayaasha kala gedisan ee maalmihii u dambeeyaba lagu wajahayo deegaanka Soomaalida. Waxaa la isla qaatay in dib loo hubeeyo jabhadda hubaysan ee ONLF oo iskaashanaya iyo saraakiisha ciidamada Liyu Bolis, kuwaasi oo gebi ahaanba ka hortagaya damaca guraacan ee dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa sheegay inay ka go-an tahay inuu qaado tallaabo kasta uu ku wajahayo deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu ku hoosgeynayo guud ahaan maamulka uu isagu kasoo jeedo ee Oromiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la kulmay saraakiil Soomaali ah, kuwaasi oo isugu yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Saraakiishan ayaa waxaa lagu amray in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamadii ka hor yimid amarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Hase yeeshee madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo saraakiisha ciidamada Liyu Bolis ayaa arrintaasi fashiliyey, iyaga oo sheegay in wax hubka dhigis aanay jirin, guud ahaan deegaanka Soomaalidana ay ka talinayaan ciidamada deegaanka Soomaalida, ciidanka Liyu Bolis iyo jabhadda hubaysan ee ONLF. Madaxda sare ee jabhadda ONLF ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay ka baxayaan heshiiskii ay horey ula galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed, taasi oo keentay in hubka dhigis ay sameeyaan.
Waxay sheegeen haatan haddii lagu xadgudbay masiirka ummadeed ee deegaanka, kaasi oo dhowr iyo 20 sano ay u dagaalamayeen, in dib hubka ay u qaadanayaan. Ujeedka dagaalkooda ayaa markii hore waxa uu ahaa inay xoreeyaan deegaanka Soomaalida kana saaraan heeryada gumaysiga, waxaana ay sheegeen haddii mar kale dib deegaanka loo soo weeraro inay qaadayaan tallaabooyino ay qorshahaasi ay kaga hortagayaan. Kulamadii ugu xoogan ayaa ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyeyba la qaadayay. Saraakiisha ciidamada iyo madaxda sare ee deegaanka Soomaalida ayaana saacadihii u dambeeyey qaadaya tallaabooyino kala digadisan oo arrintaasi ay ku wajahayeen. Marka si guud loo eego qorshahaasi ayaa waxa uu ka dhigan yahay in dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshayaal kala duwan oo si rasmi ah halkaasi loogu soo bandhigayo. Saraakiisha iyo madaxda sare ayaana si cad u sheegay in qorshahaasi marnabo aanu suuragal ahayn inuu ka hirgalo deegaanka Soomaalida, islamarkaana laga hortegayo qorshaha guraacan ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Master Abiy Axmed ayaa waxa uu la soo shartagay qorshihiisa ah in deegaanka Soomaalida la burburinayo, isagoo oo sheegay in gebi ahaanba deegaanka Soomaalida la hoosgeynayo maamulka Oromiya. Odayaasha dhaqanka iyo madaxda sare ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu cadaystay naceebka uu qabo Soomaalida iyo sida uu dhulkeeda u doonayo in lagu wareejiyo qoomiyadda uu kasoo jeeday ee Oromiya. Qoomiyadda Oromada ayaa durbo waxa ay bilowday hub urursi iyo sidii ay kusoo weerari lahayd deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu hubaynayaa guud ahaan gobolada iyo magaalada caasimada u ah deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Ujeedada ugu weyn ayaa ah sidii looga hortagi lahaa qorshayaasha guraacan ee halkaasi lagu soo bandhigayo iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyeyba halkaasi lagu diyaarinayay. Saraakiisha iyo madaxda sare ayaa si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya qorshahooda, waxaana maalmihii u dambeeyeyba la diyaarinayay qorshayaal arrintaasi looga hortagayo. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Bolis, ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka jabhadda hubeysan ee ONLF oo isgarabsanaya ayaana bilaabay abaabulkii ugu xooganaa iyo guluf ay kaga hortagayaan jabhadaha hubeysan iyo ciidamada doonaya in deegaanka Soomaalida ay gudaha usoo galaan. Kadib markii maalintii shalay 24 saac loo qabtay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa soo shaacbaxayay in ciidankaasi gebi ahaanba durbe laga daadgureynayo qeybo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida. Saraakiisha iyo madaxda sare ayaana hoosta ka xariiqay in ujeedkooda ay tahay in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo loo adeegsan karo haddii la doonayo in damaca Abiy halkaasi laga hirgeliyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa damaciisa waxaa gebi ahaanba ka hor yimid odayaasha deegaanka Soomaalida, madaxda sare ee deegaanka iyo guud ahaanba saraakiisha ciidamada, kuwaasi oo si cad u sheegay in arrintaasi marnaba aana suuragal ka noqon doonin deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar oo qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya gebi ahaanba isaga baxaan deegaanka Soomaalida. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa goordhoweyd soo bandhigtay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar uu si kulal ula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, kaasi oo uu ku wargeliyey in ciidamadiisa uu kala baxo qeybaha ay haatan kaga sugan yihiin deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Itoobiya damaceeda marnaba aanu ka hirgeli doonin deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in kolkii hore ay ahaayeen maamul hoostaga magaalada Addis Ababa ama dowladda federaalka Itoobiya, hase yeeshee markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in dowlad deegaanka Soomaalida meesha laga saarayo islamarkaana lagu biirinayo maamulka Oromiya, ayaa waxaa soo shaacbaxday in la qaado tallaabooyino kala duwan oo deegaanka Soomaalida ay kaga hor imaanayaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa uu si cad u sheegay in marka la eego talada guud ee deegaanka isaga aan u gaar ahayn. Waxa uu sheegay inay jiraan cuqaal, siyaasiyiin, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka ka mid ah, kuwaasi oo talada la leh. Waxaana uu sheegay markii ay wada fadhiisteen in gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ee ku wajahan deegaanka Soomaalida. Wax lala yaabo ayuu ku tilmaamay in maamulka Oromiya la hoosgeeyo deegaanka Soomaalida islamarkaana la burburiyo deegaanka, isagoo oo sheegay ku dhowaad 20 milyan oo Soomaali ah in masiirkooda la luminayo islamarkaana meesha laga saarayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxa uu diyaarinayay qorshayaal kala duwan oo uu kaga hortagayo dabca guracan ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed, kaasi oo uu ku wajahayo deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu si cad u sheegay in maamulka deegaanka la burburinayo lana hoosgeynayo maamulka Oromiya, iyada oo loo bixinayo magaca bariga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed.
Ayaa arrintaasi waxa uu soo bandhigay toddobaadkii lasoo dhaafay, isaga oo lasoo hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida.